Golaha Wasiirada ayaa maanta ansixiyay magacaabista agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu maanta shir guddoominayay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu ansixiyay magacaabista agaasimaha cusub ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha oo ku timid soo jeedinta Wasaaradda Amniga Gudaha. Bishan 8-deedii ayay ahayd markii wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya uu magacaabay agaasimaha ku-meel gaarka ah ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Saciid Maxamed, kaasoo maanta golaha ay ansixiyeen magacaabistiisa. Kulanka Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale lagu ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee magacaabista xubnaha Golaha Maamulka Hay'adda Korontada oo lafdhabar u noqon doonta korjoogteynta farsamo iyo dhaqangelin sharciga korontada. Waxaa xubnahan oo ka kooban 9 xubnood la sheegay in lagu soo xushay khibradooda. Sidoo kale waxaa shirka Golaha Wasiirada maanta lagu ansixiyey hindise sharciyeedka hubka Soomaaliya, xeerka amniga iyo badqabka xarumaha dowladda sida amniga hoteelada, goobaha ganacsiga iyo xarumaha kala duwan ee adeegyada dadweynaha. Kulanka khamiislaha ah ee Golaha Wasiirada ayaa gabagabadii waxaa warbixino kala duwan looga dhageystay wasaaradaha kale ah arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, wasaaradda gaashaandhigga, amniga gudaha iyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare.